Waxaa jirto laba arrimood oo aada u xun oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray, oo markii la weydiiyey mid walbana cillo uu ku sheegay. Labadaas arrimood oo aadka u xun, waxyaalo badan xunaa jiro, laakiin labadaa Nebi Maxamed inuu xadiid ku keeno waxay ku tusaysaa xumaantooda iyo foolxumadooda ay ku tusaysaa. Labadaas arrimood oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena ku salliya, Ilaahay ka magangeli jiray maxay tahay? Ducada laga magangalayana maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dirsi jaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 23aad ama ducadii 23aad oo loogu talagalay ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, Ilaahu naarta naga xorey, bishii dadka jannada loo qoraayay, Ilaahayoo dadka jannada u qortay nagu dar, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, Ilaahayoo dadka Leylat Alqadr waafajinaysid nagu dar, bishii ducooyinka la aqbalayay, Ilaahuu ducooyinkeena aqbal. Walaalayaal, 22 ducaan kasoo sheekeynay, maantana waa ducadii 23aad. Waxaan rajeynaa 22daas duco inaa xifdisay, meelna ku qortay, walaalaha kalena aa sii bartay. Haddaadan sameynin, maanta iska gaaro xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Waxaa laga yaaba qof aa u gudbisay inuu xifdiyo, adigana ajirkeeda aada heshid, anigana ajirka uu ii bato. Khayr Allaha ku siiyo. Ducada raba maanta inaan kula wadaaga marka, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam laba arrin uu Ilahay ka magangeli jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min aljuuc." Muxuu Ilaahay ka magangeli jiray? Baahida. Muxuu kaloo Ilaahay ka magangeli jiray? Khiyaanada. Labadaas arrin Nabi Maxamed sal alay wasalam ka magangeli jiray. Labada arrin duco ahaana u sheegayna, kadibna waa istaageyna. Nabi wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa aldajiic, wa acuudu bika min alkhiyaanati fainaha bi'sat albitaana." Xadiidkan waxaa wariyay Abu Daawuud, xadiidka waxaa wariya Abu Hurayra, wuxuuna ku jiraa Sunan Abi Daawuud uu ku jira, waana saxiix insha Allah taala, Sheekh Albani. Ducadan, walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu na baraayo, uu na amray, uu afarta arrin uu Ilaahay ka magangeli jiray aan rabnay marka inaan anagana Ilaahay ka magangalno. Laba arrin oo Ilahay ka magangeli jiray, labada arrin aan rabnay inaan ka magangalno. Tan koobaad waxaa waye marka: "Allaahumma inii acuudu bika", Ilaahayow waxaan kaa magangalaa, Ilaaha ka magangeliya. Allaahumma, Rabbigaygow, yaa Allah, inii addoonka miskiinka ah, ama gabar markay ta addoontan miskiinta awoodda badan aan lahayn, acuudu bika, waxaan kaa magangalaa. Axad la magangala waxaa ugu weyn Allah. Allah qofkuu magangeliyo qof u dhowaan kara ma lahan. Wuxuu Ilaahay ka magangelina lagama yaabo inuu u yimaado. "Allaahuma inii acuudu bika", Ilaahow waxaan kaa magangalaa, min aljuuci, baahidan kaa magangala. Baahida wax xun waaye. Fainahaa bi'sa adajiic, aljuuc fainahu bi'sa adajiic. Baahida qofku markay ku dhacdo maxaa ku dhaca? Way seexinaysaa. Hadday seexisana maxaa dhacaayo? Cibaadadii uu xataa ka mashquula, cibaadadii salaadii uu istaagi karin. Salaada markuu galo xataa hadduu u istaago salaada uu galo, maskaxdiisa meel kale uu ka fikiraa: cunte hadhuu cunto ku cunaa, yaa cunto isiin doono, baahidan maxaan ku sameeyaa? Maskaxdiisa dhan mutashatit waaye, way kala meel kale jirtaa. Wax wax rido ama seexiyo ama kula seexdo ama kula dego waxaa u xun baahi. Fainahu bi'sa dajiic. Cibaadaduu kaa mashquulina, waxbarashaduu kaa mashquulina, salaad inaa aadiduu kaa mashquulina, inaa soontiduu kaa mashquulina, xaj inaa aadiduu kaa mashquulina, khayr inaa istaagtiduu kaa mashquulina. Nebi Maxamed sal alla alay slam baahi yaraan kuu sheegay. Waqti Nebi Maxamed sal alay wasalam saxaabaa soontay, baahiyaa qabatay, hooshii waa qaba waayeen. Dad waxaa jira marka aan sooneen Safarka markii lagu jira aan sooneyn oo hoosha dhan qabtay. Markaasuu yidhi, dadkii afurnaa ayaa maanta ajirka qaatay. Maalin Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu arkay nin oo uu suuxay, waa dhacay. Markaas maxaa markaas safar u ahay, wuu soomay. Markaasuu yidhi, laysa albir asawma fi safar. In la soomo qofka hadduusan awood leeyahay markuu musaafir yahay waa laga fiican yahay. Idan dajiic, baahida, qof wax soo rida qofka baahiya ugu xun. Wuxuu kaloo Nebi Maxamed sal ly slam ilahay ka magangal jiray khiyaanada. Khiyaana waxay noqon kartaa diintaada aa khiyaanays xataa way noqon kartaa. Dadka qaarkooda salaaduu galaa, salaadiisuu khiyaana. Siduu u khiyaana? Khushuuc lama imaanayo, cibaado fiican, soon fiican ma soomo. Soonkuu soomayo waa soon baahi iyo oon bis u imaanayso. Faqriga Ilaaha laga magangala. Faqriga wax wanaagsan ma aha. Faqriga sidiisa wax wanaagsan ma aha. Baahina waxa keena waa faqriga. Waa baahidana si gooni Ilaahay aga sii magan galo. Allahuma innii acuudu bika min aljuuc. Baahida Ilaah waa kaa magan galay. Nin rag waxa rido waxa ugu xun baahida. Waa ma istaagi kara xataa, waxaa laga inuu istaagi kara. Maalina laba qofooda waxay dhahay, qofka ibni aadanka ma lugahaa wado mise calooshaa wado? Dadaa ku sharatamay, calooshaa wado mise lugahaa wado? Qaar waxay dhaheen lugahaa wado, oo luga hadduusan lahayn maba istaagi karaba, ma socon karo. Qaarna waxay dhaheen may, calooshaa wado, xataa hadduusan luga lahayn, hadduu rabo inuu socdo, suu u socdo wuu socona. Meeqaa curyaan ah oo Ilaahay subxaana watacaala lugaha tiray, laakiin meeshii rabaan tagaan, dhibbaha ku ahat, laakiin ay tagaan caloosha. Markaas almuhim waxaa leeyahay, marka ninaa marka la keenay, waxaa leeyahay 3 maalmood baahiyaa cuntayaa la siinay, baahiyaa lagu riday ilaa xad ninka markuu istaagay indhaha madoobaadayn uu dhulka ku dhacay, uu istaagay, uu socon waaye. Marka qofka waxa wada caloosha waa tiirka waaye ibni aadanka. Caloosha haddii ibar noqoto, qofka baahi ku dhacdo, marka wax xun uu sameynaa. Xataa dadka qaarkooda gaaloobo ama dembiga galo, maxay keeneen? Baahidaa keentay. Ilaahay ka magan gal. Maxaa kaloo Ilahay ka magan galay? Khiyaanada ka magan gal. Khaa'in, diintaada inaa khiyaantidna ka magan gal. Khiyaana caadi, ballanta inaa ka baxdidna ka magan gal. Labadaba wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay ka magan gal. Allahuma innii acuudu bika, labadan duco waay. Marka labadan arrimood waaye. Allahuma innii acuudu bika min aljuuci fa inahu bi'sa dajiic, wa acuudu bika min alkhiyaanati fa inaha bi'sat albitaana. Mar kalen kusoo celaa ducada siicadinu ahaa jirta shan mar xifdi ay ku duceys, khayr Allah ku siiyo. 10-ka u dambeeyaa lagu jiraa. Ilahay ka magan gal labadan arrimood aad ka xun. Allahuma inii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa aldajiic, وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع، وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع، وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع، وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع، وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. اللهم جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلى درسين جعله وإنه بريتو iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan ilaa berri laga gaaraya. Waxaa laga rabaa dhageyso, ka faa'iideyso, ku duceyso, walaalaha kale usii gudbi. Jasaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsiin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.